Ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafayba.
Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta.
Waanu ka ilmo badanaanu.
Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal tusinayo wariyihii Faarax Cabdiqaadir ee wareysanayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo kursigii uu la fadhiyey uu la jabay amaba mataqaanay uu ka dhacay. Muuqaalkaasi baraha bulshada ayuu haystay, iyagoo dadka ay leeyihiin wareysigii isaga oo socdo ayaa arrintan dhacday, waana musiibo halkaasi lagu hayay, waxyaabo fara badan ayay ku qaadadhigayeen, balse muuqaalkaasi xaqiiqadiisa ayaynu halkan idinkula wadaagi doona haddii ay baydmo. Muuqaalkaasi sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn u haystay wareysigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo uu kaga hadlayay arrimo badan ayna ugu badnaayeen Mahad Salaad oo uu sheegay in uu yahay xubin firfircoon oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyey ayaa waxaa ka mid ahaa qaraxyo badan oo Muqdisho uu ka geystay iyo weliba isku dayo dil oo ay ka badbaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, sida uu sheegay qaar ka mid ah ra-iisul wasaarayaasha dalka soo maray mid ka mid ah ayuu isku dayay, ayuu yidhi, in uu dilo. Haddaba muuqaalkan waynu idiin soo gudbin doonaa hadda aada arkayseen, balse Mahad Salaad ayaa waxa uu bilaabay baa la yidhi isla markiiba dardar ah in uu baaritaan uu ku sameeyo kiiskii Ikraan Tahliil, isaga oo la kaashanayo saraakiishii markaasi joogtay xarunta wixii halkaasi ka dhacay iyo waxyaabo fara badan ayaa hadda laisku soo ururinaya. Inkasta oo Yaasiin Farey uu horey uu u sheegay in galka gabadha oo dhammaystiran in uu yaalo maxkamadda ciidamada qalabka sida hay-adda iyo weliba dhowr meel oo loogu talagalay in la geeyo inay geeyeen, isla markaasina halkaasi uu yaalo. Laakiin Mahad Salaad waxa uu sheegay in aan galkaasi lagu kalsoonaan karin, isla markaasina baaritaan madax bannaan in loo xilsaarayo. Haddaba maalnimadii shalay odayaasha iyo xildhibaanada ku matalaya gabadha ee labada aqal ee baarlamanka ayaa waxa ay codsadeen ama ka codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu u saaro guddi madax bannaan, kaasi oo baaritaan ku sameynaya arrintii Ikraan Tahliil. Guddigaasina waa inuu noqdaa guddi dhexdhexaad ah oo weliba lagu kalsoonaan karo oo uusan noqon guddi dhan u janjeera. Dadka Soomaaliyeed waxa ay aada ugu wareereen kiiskan Ikraan Tahliil, kaasi oo marba weji yeelanayo. Markii hore gabadha hooyadeed waxa ay ku eedeysay kiiskan in uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo weliba Kulan Najiis, laakiinse waxaa la sheegay kulan baakaas ee kiiskaasi aan dhehee in la siyaasadeeyey, isla markaasina wejiyadii saxda ah ee u lahaa in laga dubay. Kadibna Fahad Yaasiin wargeysigiisan waxa uu sheegay gabadha kiiskeeda inay ka dambeeyeen Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad, Mahad Karate, Al-Shabaab u qaabilsan dhanka dilalka, inay iyaga ka dambeeyeen, isla markaasina ugu talagaleen in gabadhaasi ay ku ceebeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo weliba guud ahaanba taageerayaashii mugta iyo weli miisaanka culus lahaa ee Farmaajo in lagu dhimo si doorashada looga guuleysto, sidii lagu sameeyey Qalbi Dhagax xilligii doorashadii ee lagu carqaladeynayay iyo weliba xarigiisii iyo waxyaabo kale oo fara badan. Haddaba maanta lafteeda wareysiga qeybo kamid ah ayaa soo baxay, kaasi oo ku saabsanaa ciidamada Eritrea oo hooyooyin fara badan in badan ay ka cabaadayeen in caruurtooda ay ka maqan yihiin iyo waxyaabo aada u fara badan. Haddaba kiiska Ikraan Tahliil dad fara badan ayaa ka hadlay. Dadku Soomaaliyeed way ku qeybsameen kiiskaasi, ninba si ayuu uga hadlay, balse hadda waxyaabaha soo baxayo ayaa waxa ay ku tusinayaan in Mahad Salaad uu wado inuu baaritaan xoog leh inuu sameeyo, isla markaasina uu kusoo saaro cadeymihii wixii iyaga ay hayaan iyo wixii ay ka warqabaan amaba ay goobjoog u ahaayeen dhalinyaradii ciidamada ahaa ee ka shaqeynaya hay'adda NISA qeybaheeda kala duwan ee dalka. Laakiinse dadka qaar waxay leeyihiin sidee baa loo kalsoonaan karaa nin isaga lagu eedeeyey Shabaab in uu ma taqaannaa hay'addaasi inuu sii hayo? Waana waxyaabaha dastuurka laftiisa uu qeexaya amaba uu diidayo in qofka haddii mar lagu soo eedeeyo in urur uu ka tirsan yahay amaba uu gacan saar la leeyahay inaan hay'ad nabad sugid aan lagu aamini karin. Isla markaasina Mahad Salaad waxaa u soo bixi doonta in xilka laga qaado, isla markaasina xildhibaanimadiisa horey uu waayey, taasi oo ku tusinayso in sidii Sanbaloolshe oo kale inay ku dhacdo, isagana dhexda inuu ka baxo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil iyo weliba ehelkeeda dhammaan waxa ay leeyihiin annaga gabadhayada waxa dilay waan garanaynaa, waana qolyihii horey u sheegay in Shabaab ay dileen, iyaga ayaa dilay, iyagaan oga baahannahay. Aamin Daahir Jeesow tan iyo markii uu wareysigaasi soo baxay kuleyl badan ayaa ka muuqday. 3 jeer ayuu wareysi yuu bixiyey, inkastoo ehelada gabadha ay dhaheen ninkaas annaga nama matala, xildhibaanna nooma aha, waana xasaanadiina waan kala noqon doonaa xildhibaannimada, qof kale ayaana soo magacaaban doonaa ay dhaheen. Haddana waxa uu dhowr mar ku celceliyey in rajiimkii hore ee dalka ka xukumayay, waa sida hadalka isaga u dhigaya, in ay dhibaato badan dalka ay ka geysteen, isla markaasina gabadha Ikraan iyaga ay dileen, ayna kala xisaabtamayaan gabadhaasi, iyagana ay uga baahan yihiin in ay ka helaan cadaalad. Waana sida uu isaga ku celcelinayay, inkasta oo gabadha hooyadeed ee horey ugu eedeysay in isaga laftiisa uu kaalin weyn amaba mug leh inuu ku lahaa kiiska gabadha amaba dilka gabadha, inuu qeyb weyn inuu ku lahaa, haddana uu doonayo inuu isdahiro maadaama dowladdii xilligaasi uu la shaqaysanayay meesha ay ka baxday. Laakiinse ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin waxa uu sheegay xildhibaano dhowr ah oo ku jira Mahad Salaad inay yihiin kuwa la shaqeeya ururka Al-Shabaab. Haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan ninkan la yiraahdo Aamin Jeesow isaga laftiisa ma laga yaabaa inuu ka mid yahay xildhibaanadaasi, maadaama hadaladiisa ay aada isku dabamarayaan marba hadba qofkii markaasi joogana uu la jaan qaadayo. Haddaba kiiskan gabadhan ayaa waxa uu baraha bulshada uu ka abuuray qaylidhaan aada u xoogan iyo weliba jahawareer, taasi oo dadka Soomaaliyeed ee aada ugu kala qeybsameen, qeybna ay taageersan yihiin Fahad Yaasiin, ayna la dhacsan yihiin wareysigiisaasi inuu yahay mid sax ah, cadaaladana ku taagan, isla markaasina waxyaabo badan uu qarinayo uu banaanka kusoo dhigay, halka kuwa kasoo horjeedana ay leeyihiin Fahad waa qarandumis, waxaana uu doonayaa in dowladda hadda jirta ee fafaalaheeda muuqdo ee hadda lasoo dhisay in 100kii maalin uu kaga dhammeeyo in kiiska Ikraan Tahliil iyo waxyaalo kale, taasina ay la mid tahay sidii iyaga lagu sameeyey oo ahaa in lala qabsaday gadowga xilligii dowladda iyaga ay hayeen ayna ka maamuli waayeen Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yiraahdo Mahad Salaad Sheekh Shariif iyo weliba dad kale oo fara badan ay isku bahaysteen. Laakiin iyagoo markaasi axsaab fara badan ayay ahaayeen, laakiin isaga keligii ayaa waxaa arkaysaa inuu social media dhammaan inuu jaha wareeriyey, isla markaasina waxqabadkii laga rabay dowladdana in uu dhan kale uu wiciyey. Haddii aan usoo noqono muuqaalkan hadda lagu faafiyey baraha bulshada, ayaa waxaa la sheegay inay faafinayaan koox saaxiibo la ahaa ee Mahad Salaad, kuwaasi oo sheegay in muuqaalkanna waxaa la ogyahay inuu xilli hore inuu ahaa oo Istanbulna uu ku sugnaa Faarax Cabdiqaadir, isla markaasina kursiga uu ku fadhiyey uu dilaacay ama mataqaanaa uu jabay, waana xilligii dagaalka Itoobiya uu socday ee December sanadkii 2021 buu mataqaanaa ayuu ahaa muuqaalkan. Muuqaal hadda ah ma ahayn, muuqaalka waa sii horeeyey, laakiinse dib ayaa loo soo cusbooneysiiyey isagoo laga dhigayo in halkii wareysiga uu ka socday iyo Fahad uu ku wareysanayay inay musiibo iyo mucjizo inay ka dhacday, oo ah in halkaasi waxa ay ku hayeen buu ahaa wax baatil ah, sidaas daraadeedna uu kursigii uu la dilaacay. Haddaba adiga laftaada isku fiiri shaatiga markaa hadda uu qabo oo wareysiga uu qaadayo, oo hal mar wareysigaasi la wada qaaday, iyo weliba shaatiga hadda uu qabo markaa kursiga uu la dilaacayo, bal labadaasi isku eg. Kadib waxaa kuu soo bixi doono waxaa meeshaasi ka dhacay inuusan ahayn xilligan, balse uu ahaa xilli hore. Muuqaalkan horey ayuu u jiray baraha bulshada, intii garanaysayna way garanaysay oo horey ayuu arkeen, wax hadda ku cusub ma ahan.
Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin Faarax Cabdiqaadir laftiisu waxa uu qeyb ka yahay kooxdii Nabad iyo Nolol, isla markaasina wareysiga si cadaalad ah uma uusan qaadin, balse dhan ayuu ka rarnaa bay lahaayeen. Inkasta oo wareysiga uu ku celcelinayay isla markaasina Fahad uu ku adkeynayay una sheegayay waxyaabaha Fahad uu ku hadlayana inta badan uu diidana oo uu dhahayay adiga ayaa dhahay ee annaga maanan dhihin. Markii uu dhahayay ninka la yiraahdo Mahad Salaad waa Shabaab, waxa uu ku yiri annaga cadeymahaasi ma hayno, annagana maanan dhihin. Mahadna waa nin xasaanad lahaa oon ognahay dembi uu dalka ka galayna, inagu haddaan nahay wariyanimo wariyaal maanan arkin, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Aad arkaysa wareysigiisana in difaac ku jiray oo ma taqaannaa uu difaacayay Mahad Salaad, laakiinse inta badan dadka dhaliila ayaa waxay ku dhaliilayeenba kow in wareysigan uusan qaadinba Faarax oo uusan ka qaadin Fahad, maadaama wareysigan uu khalkhal uu gelinayo amniga dalka iyo weliba xogo badan oo qarsoonaa oo banaanka uu soo dhigayay ay dadka Soomaaliyeed qeyb ka mid ah ay rabeen inaan wareysigan la soo bandhigin oo laga aamuso. Laakiinse Fahad iyo weliba inta taageersan ee villada xilligaasi ku jiray amaba kooxdii Nabad iyo Nolol aad bay u taageersanaan una taageersan yihiin wareysigan, aad bayna u xiiseynayaan inay markasta ay dhageystaan wareysigan iyo weliba qaabka uu u dhacayo.